Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, bal muuqaalka ila daado, deen waan isku soo laabahaynaa.
Asxaabtayda, waa salaamantii. Sharif Xamdi Official ku xiran meel walbaa joogtaan. Sidaa ogtiin, waxaa idin ballan qaaday inaan idiin soo gudbinayo Asad Xaajow, reer Xaajow, qabiilkooda saxda ah, arrimaheena iyo Asad rabaa inaan dul istaago qabiilkooda saxda ah. Waxaan idinka codsanaa cunugan Asad, waxa waaye cunug waa ogtihiin, waxa waaye miskiinka waa xanuunsan yahay. Waxa waaye aniga insaannimada wax ka aqaana, asa wax kama sheegay, qabiilkiisa waa sheega, laakiin ana asa wax kama sheegay. Waxa waaye haddaad aad views followers haddaad wax kala noqonaysaan, cunugan kala noqda, arrimaheena cunuga wata kala noqda. Cunugan arrimaheena intaan qabiilkiisa gelin reer Xaajow, cunugan arrimaheena gabar Isaaqa oo Isaaq Daauud oo Abgaal Cismaana wuxuu ku inkiray, maxkamaday la kortay, mataqaanaa dacwada hadda jawaabta sugaysa 2 sano. Cunugaas 2 jir waaye, magaalada Malaysia waa la ogyahay. Cunugan waxa waaye waa fashilmay, waa ceeboobay. Cunug asaga uu dhalay uu inkiray, gabadhaasna waa ku inkiray, gabadhaasna Abgaal Cismaan waaye. Mataqaanaa magaceeda iyo muuqaalkeedana waxa waaye nagas barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Ilaah yidhahdo. Qof walba oo Malaysia joogo, Kuala Lumpur, waa la ogyahay walaalayaal. Kadibna Saxaafi iyo Adna iyo Amiire qabiilkoodan geli doonaa. Asad iyo arrimaheena waxa waaye waa Biimaal waaye. Waxa waaye reer Markoodka, waxa waaye reer Marka waaye, Biimaasha oo reer Markoodka waaye, oo la dhaqmay waxa waaye Jalweynaha iyo Banaadiriga iyo qabiilada kaloo meesha degan oo Marka degan la dhaqmay waaye. Mataqaanaa 100% confirm waa la hubaa, reer Xaajo waa la yaqaanaa. Waxaan muduloodka waxa la wadana waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego Saxafi waxa waaye nin muwalad ah, reer Bondero, waa la yaqaana, asagana waa Banaadiri waaye. Mataqaanaa Adna waxa waaye way qarisaa. Waxaa dhalay fanaanka weyn aad iyo aad u culus, Xabiib Sharaabi aa dhalay. Waxa waaye ayada hooyadaa soo korsatay, asoo yar, ayadoo yar oo Xabiib Sharaabi maamada kala tageen. Xabiib Sharaabi isu meelahan uu joogaa. Ayadana gabar Banaadir oo dhalada waa la yaqaanaa. Adna iyo Amiiro isku hooyo waay, kala aabo waay. Amiirona nagas barnaamijka kusoo qaadan doonaa qabiilkeeda saxda. Walaalayaal, waxa waaye muuqaalkan waxaa kasoo xigta safaaradda Malaysia, 2500 Soomaaliya Malaysia. Hadda waxaan idin sheegnaa qabiilada ugu waaweyn oo Malaysia ayaa ugu badan. Ninka la Yaxbul iyo ninka la dhaho mataqaanaa Lii Caato, qabyaalad iyo qabiilaa wado. Ilaahay subxaana watacaalana ha ku celiyo qabyaaladii wadan, Allah ha ku celiyo. Walaalayaal, Soomaalida degan Malaysia waxa waaye 2500. Safiirka waxa waaye Garro waaye. Jaalid Soomaalidan waxa waaye gabar waxa waaye Shiiqal waaye. Soomaalida ugu badan oo meesha degan waxa waaye Hawiye, waxaa ku xigo Daarood, waxa oo ugu badan Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo Majeerteen, waxaa ku xigo Isaaq, waxaa ku xigo Gabooye iyo Madhibaanka. Marka Banaadiriga afar xaba shan xabay ku joogaan meesha, aad ay ugu yihiin. 2500 ay Soomaali ku degan yihiin meesha. 90%-na waxa waaye qaxooti oo United Nation, 10%-na waxa waaye arday waay. Marka Saxaafi iyo Adna waa la diiday, diid baa la siiyey cunuga armahayna, diid baa la siiyey oo mataqaanaa United Nationka, marka UN-ka. Marka Asad laakiin rajow le, Asad rajadiis waa fiican tahay in lasoo qaado. Walaalayaal, waxa way meesha maraysa.
Aniga hortada waxa socda ma garan, Ilaahay waxa socdo. Nin gabadha uurey, gabar kaleta ma kala garanayno, laakiin waxaan markaa fiiriyo kiiska gabadhan ee wiilka geeriyooday iyo waxaan uurkaan leeyahay soo baxay, waxaa u arkaa dad ka faa'iidaysanaya duruufta dhacday in arrimaheena Xaajiyo oo dad hore ay u haayeen oo macnaha YouTube-kaas ay kaga xun yihiin, ay doonaya YouTube inay ka saaraan. Arrimaheena waa shakhsi wanaagsan, aan sidaa ka garanayo. Arrimaheena ilama aha waxa inuu sameynayo, inuu waxaan ku kacaayo ilama aha ya. Marka dadka qaar oo ciilka u qaba reer Xaajiyo waxaa dhihi lahaa: war duruufta ugu faa'iidaysanina, war dagaalka ay ku jiraan hadda ugu faa'iidaysanina. Kiis uur ah wax fudud maaha. Reer Xaajiyo qofkii ciil u qabo dagaalka hala galo, laakiin duruufta hadda jirto, gabar baa wiilka tacsi baa taalo, gabadhaas caawiya, ha ugu faa'iidaysanina. Marka gabadhan gaashaan ha ka dhiganina, gaashaan ha isku difaacdaan, gabadhan ha ka dhiganina. Taana waa aydigayga ama ra'yigayga iyo weliba kiiskaas sidaa u arko aan ka dhihi lahaa. Ma qabo in family dhan u kala jaro. Reer Xaajiyo weerar baa ku socda, runtaa ka hadalno, because markii loo eego kiis gabadhaas waa saxarto, taariikhda Malaysia dhan lagu garbaashay YouTube-deeda. Laakiin hadda uur iyo waxaas aa ka sheekeynaysa, gabadhaas soo fadhiisa markaas waa aamina, laakiin warkaa suuqa ka daaya insha Allah. Okay.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteyda Shariif Axmed Ofshuq, meel waa joogtaan. Sidaa xal idin kaga ballan qaaday inaan idin siiyo xogta ugu dambeysay maxkamadii ee la kortay gabadha Abgaal oo Isaaq Daawud ah, magaceeda inaan idin siiyo iyo sawirka muuqaalkeeda mataqaanaa, iyo uu dhalay ninkaas aa ujeediin wiilkiisa 2 jir ah oo ku inkiray.
Aan rabaa inaan idin siiyo, walaalayaal, gabadh waxaa la dhahaa Ikraana la dhahaa, waa gabadh Abgaal Cismaana Isaaq Daawuda, gabadh Daawuda dhalada Landheeraha waaye. Markhaatigay keentay inuu meeshuu ku mehersaday iyo markhaatigii ehelkeeda markuu wacaayay, ehelkeeda inay ogaayeen, Muqdisho la wacay, maxkamaday la kortay markuu ku inkiray cunug 2 sano jira. Kadibna waxa waaye markii maxkamadda oo cunugii mataqaanaa oo markuu cunug dhalina asaga raalli u ahaa, laakiin kadib uu ku inkiray cunugina asoo inta taagan way. Marka ani waa hayaa cunuga iyo Ikraanba labadooda sawirkood waa hayaa, xalaa ii sheegay, laakiin amaraan sugaa. Maxaa yeelay waxa waaye cunuga anima soo dhigayay, wallahi bila cunugaas uu egyahay cunugan arrimeen wato inta taagan waay mataqaanaa. Laakiin Ikraan sawirkeeda waa soo dhigaa, amaraan sugaa insha Allahu tacaala, berina waa soo dhigaa insha Allah. Amarkana waxa waaye markaan helo, waana heli doonaa amarkaas inay ogolaanayso insha Allah. Maxaa yeelay Ikraan cadaalada u raadinaynaa.
Maasha Allah, horta muuqaalkaas waxaan u rajeynayaa inay Ikraan ay cadaalad hesho ayaan u rajeynaa. Muuqaalkaas intaas ayuu ku egyahay. Hadduu kusoo gaaro, share dheh, comment, share, subscribe saar. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.